Horta anigu waan idiin hambalyaynayaa. Xalay qoladii hore waan canaananayay inaga horreysay halkan fadhiday, idinkase waan idiin hambalyaynayaa. Sababtaan idinku hambalyaynayaana waxa weeyaan kartida aada muujiseen. Guushana dee marna adaale, marna waa lagula leeyahay. Intaa waxaan uga gudbayaa calaamadda aad sidataan ee goodirka. Goodirku waxaa laga yaabaa xitaa taliyayaasha booliiska ee fadhiya qaarkood inayna garanayn. Maadaama aan idinka weynahay, in yar baan horta caawa halkaa idinka iftiiminaya. Goodirku mar buu calanka Somaliland, markii British Protectorate aynu ahayn, calankeenna calaamadiisu ka Ingiriiska iyo goodirka ama calaamadda booliiska aad iminka sidataan kaasaynu lahayn. Qiimaha uu lahaa goodirku baan idin tusayaa. Waxaan u malaynayaa goodirka kiisaleb goodir baa la yidhaahdaa. Ka dhadig cid garanaysaa miya idinku jirtaa? Raalliga ahaada, beri baan macallin ahaa. Goodirka kiisa dhadigna adeeriyaa la yidhaahdaa. Labadaa magacba waa laba magac oo qaali ah. Marka labaadna dee calankii Jamhuuriyadda Somaliland jirtay British Protectorate-kii ayaad ilaa hadda sidataan. Markaa ha isdhibina, don't give up baan idin leeyahay. Marka ugu horeysa waad guulaysateen. Dee mooji qaarkiin inuu qayilo. Anu waxaan islahaa booliisku kolley intooda bale ma qayisho, waxaan islahaa saasay uga wada dhex baxayaan. Halkaasi waxaa iga soo yar baxday. Kolley qaarkiin baa mala laga yaabaa inay yar taataabtaan. Kaana waan inooga ducaynaya. Anigu waan ka ducaystay 30 sannadood ka hor, hatii la yidhaahdaa ugu daayeere. Markaa hambalyaan idin leeyahay. Haddii ay tahay xildhibaanka cashada inoo sameeyeyna, xildhibaanku kolley sboorti ma ahaynoo xagga buurtu ka soo yardegay. Ha yeeshee mar hadduu bahdii isboortiga ku soo biiray, isagana waxaan idinka codsan lahaa 5ta sannadoodee dambe inaad booliiska ku biirisaan. Taasina waa codsi, waayo waa ninaad adagoo buurta ka soo degay baan idin. Aad baan idiin salaamay, aad iyo aadna waa mahadsantihin.